Daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Dhashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu doorola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in xabad joojinta ay hore ugu dhawaaqday ay jabiyeen kooxaha ay ugu yeedheen nabadgelyadii.
In maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood.
Kulan labadii maalmood ee lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada uga socday xukuumadda iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray qodobo lagaga hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Maraykanka ayaa 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ku dileen howlgal. 28,000 oo qof ayaa ku naf waayay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku burburay dhismayaal tiro badan. Haddaba dadka dhintay waxaa ka mid ahaa ilmo yaroo 7 bilood jira, kaasi oo laga soo saaray burburka dhismayaashii dhulgariirku uu sababay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidamada Maraykanka ayaa hawada sare ee dalka Kanada waxay ka soo rideen shay aan la aqoonsan, kaasi oo khalkhal geliyey hawada sare. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareer. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.